Daawooyin nala soo orda, please, please, na caawiya.
Bas ana baxaan tan xaysiin maaha, please caawiya. Maasanta fiican igada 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 xabibtii ciyaarta.
Aniga ninkeyga xoogaa mararka qaar waa lagu kacaa, wuu waashtaa. Mararkaasetiyaa dadka dhan oo Malaysia xitaa mararka qaar waa qabtaa, inuu diluu rabaa. English ku dheh intaas.
Waa been waxaasiya markaasi qof la dilaayo noloshii waa la qabtaa, waa waashtaa, waa maxay xabibtii? Nin walba iga dhigaysaa baa aniga.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada guys, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Saa aragtaan xaajigeyga dhinacayga fadhiyo. Muuqaalkan waa muuqaal cadeen ah. Muuqaalkan oo muuqaalkan waa muuqaal cadeen ah. YouTube riska waxay 500 ka yar waxaa loo keenay xayirsiimo. Adnaana waxay dhahday xayirsiimaan yahay. Hadda kahor xayirsiina atriishay keenta, waa ogeed maaho? Muuqaalaa duubnay, waa ogeed muuqaalkii camal oo laakiin ka duwan waay kan. Marxaladaha soo martay, xaaladihii saa ahaan jirtay, waxaasaa ku qeexaysaa. Soo marka qolo oo waxaa jirta oo filimaanta iyo waxaas duubaan. Soo marka say shaqo inoo siiyaan dadka youtuberka oo 500 ka yar aana loo keenay xayirsiimaas. Marka waxay dhahday adiga iyo Lamuuraan iyo isheeg ma qaadanaysiin iyo Maandeeqay dhahday. Haayaa dhahne. Soo marka iyaga way aqbaleen, anigana waxaan dhahay haa, waa qaadanaynaa. Already waa lasoo kala saxiixday. Muuqaal cadeen isoo duubaa la dhahay, adigaa kula jiro, ana xaajigaygaa dhahe. Soo marka muuqaalka cadeynta ahaa waay kan. Adi wixii aa ku dhaho haalee dhehe, ma fahante? Haa, wixii aa ku dhaho haalee dhehe, English ahaana waa iigu bedelay. Hadda marka waa u gudagalaynaa. Diyaaraa tahay, sax?
Aye, diyaar, diyaar.
Ya Englishka waa kasii adi. Waxaa dhahay xaajigayga English wuu yaqaanaa. Marka waxaa leeyahay adigana af Soomaali ku sheeg, asagana af English ha u bedelo.
Aye.
Okay guys, anaga horta waxaa iskanaanaa reere aad u danyar ah oo baby dadka waxaa mugda qosol markay wax duubayaan. Waxaa iskanaanaa reere aad u danyaraan ahnay. Anaga dad waxay istimanihiin.
Waa maxay?
Muuqaalka waa la dhiibi rabaa adi qolada.
Muuqaalka qolada xaysiinta dalbanaysa maxay saan iyo danyar baan.
Ah, hay-ad waay, hay-aday usii gudbinayaan wax ada dhegeysano baby no. Soo marka aniga nolosheeda haddaan iiga sheekay, dad waxaanaan aad sabool u ah oo danyar oo maalintii waxaa laga yaabaa hal waqti inaan wax cuno. Ninkeyga wax shaqo e ma haayo, anigana wax shaqo e ma haayo. Soo marka muuqaalkan wuxuu cadeen u yahay qolada oo xayirsiinta. Ninkeyga hadaa ah qisadiisa ah hore u gala, hal wiilaa noo jooga. Halka wiil anaa dhalay, asagana wuxuu u yahay abtiyo u yahay. Salmaana la dhahaa magaciisa, naanistiisa.
Xaysiin maa tahay? Waxaasa kusoo sabaab baan nahnay, maxaa sidaan odhan karaa waxaas? Ya kaa qaldan.
Waa duubonaale.
Taasan duubana maxaa waxa laakiin.
Dhegeysaan taydan ka hadlooyaano.
Da turjum baad tiriye.
Aa.
Maxaa turjumaa? Sabaab ma turjumaan marka?
Ee English waxa ku hadloo dhan English u bedelay.
Ay maasanta anu marnayo sabaab baan nahnay ma dhihi karaan. Alxamdulilah, Ilahi waxna siiyey. Ma dhihi karaan waxaas.
Dadkiya nagu dirwasaaye.
Xaysiin maaha. Iska maqnaato, wallaahi billahi xaysiin maaha wallahi.
$2,000 lagu qaadan waaya.
Maya, maya, maasanta ku waa maxay laakiin sabool baan nahnay iyo sidaan nahnay iyo.
Okay, adi taadaa ka hadlaa, taada le English u bedeltan, ha u bedelin. Intaan caadi waaye, dad kale u turjuma. Ninkeyga waxuu ka imaada meel la dhaho Boorama. Boorama saa wada ogtihiin waa gobol oo caasimadii saddexaad waay maaha, caasimadii labaad ee Somaliland waaye. Soo marka guys, odaygayga Boorama aaduu dadku ugu dili jiray, dhaawacyo iyo dil uu soo geystay. Dilalka markay hooyadiis ee ka yaabtay suu dadka u dhibaateynayo oo u dilayo, tikidaa loo jaray, Maleeshiya la keenay. Maleeshiya wuxuu ku nool yahay 15 sano. Intaas turjun, English u bedelbo.
Maya, maya, maasanta anuma turjumay waxaas. Farxay uu soo dilay iyo qofuu soo dilay waa maxaa? Xaysiin maa waxan yahay, wax kale ma tahay waxaa dadka xaysiinta.
Xayarsiin waaye dee iga
Beenada waa sheegaysabe.
Maya, maxaa Bedelay adi.
Qof soo dilay Waxaana saan halkan ka yimid balkan waxaas waa been, waxaas dhan see u turjumaa, u turjumaya waxaas yaa waa been, waxaas u turjumayaan, see u turjumaa?
English ahaana ugu bedelay. Ee naga dhaafee Muuse, haye, iska damiyaa.
Hayse xaysiin maaha.
Ee 2000, 2000-a hadda la ii horumarinaya, 3000-na gadaalaa laiga siinoyaa. Maxaa xal eh marka? Adi English ahaan bay baa ku baryaa, u bedel waxaa sheego.
Way wax caadiya sheegay.
Haye, wuxuu ku noolaan jiray ninkeyga Boorame. English ahaan u bedel, bedel.
My husband was living in Borama.
Ninkeyga hooyadiisa waxay usoo dirtay Malaysia.
My husband mother, she sent him to Malaysia.
Okay, wuxuu dadka Boorama joogo oo wax jaban iyo wax jiis ah uu ka dhigay, sidaasa Malaysia lagu keenay.
Maxaa wax jaban iyo laga dhigay? Wax jaban iyo maxaa laga dhigaa tiri? Dadkii wax jaban iyo maxay ka dhigaa tiri? Dee waxaan ma farxay xaysiinta maska daynaa, wallahi xaysiin maanta iyo.
Wallaahi.
Wallaahi xaysiinta naga
Adna maku wacahe iyada iyo keentay.
Wax jaban.
Hadda muuqaalka maalinta waa ogeed, muuqaalka atiriishu duubeyna oo aa ku qaadanayna $500 camal waaye.
Waan ogaa taas, xaysiin caadi ah taas, waxba la xaysiinay, laakiin tan waxbaa soo jabay.
Tanna waxaa sheegaya dhibaatadaada filinay ka sameynayaan.
Daana waxba ma dilin, waxba ma soo be.
Waa iska sheegaynaa le, adi waa ognahay inaadan waxba dilin, laakiin wixii waa sheegaynaa saa lacagta u qaadano. Maxaa kaa galay adi? Waa iska sheegaynaa, lacagtaa qaadanaynaa waa $5,000, 2000 haddaan noola hormarna, $3,000-na ii sheeg adi 2500 aa qaadanaya, an 2500 aa qaadanaa. Ilfaano adino dadkiyaa soo dalbada, filin ahaana loo bedelooyaa. Iyaga waxay rabaan dadka fikradooda inay bedeshtaan ay rabaan, that's why lacag loogu qaadanayaa. Adiga intaasaa dhihi Boorama hooyadiisa, my husbandkayga Boorama waxaa looga soo waday ee hooyadiisa Maleeshiya ugu soo dirtay dadka Boorama ku noolaa, oo wuxuu ka dhigay hal jaban iyo hal jiis ah. English ugu bedel.
Tan xaysiin taan bedeli karaya, hal jaban oo waxbuu dilay iyo waxbuu
Waxbuu dilay iyo waxbuu dhaawacay dhihi.
My husband, he killed lot of people and he injured a lot of people. Bal waxaase qaladkaas eeg, aan leeyahay dad buu soo dhaawacay, dad buu soo dilay. Weli aan qof weligii ma dilin, qofna ma dhaawicin.
Waa lagu og yahay, laakiin muhiimadda waxaa muuqaalka inay qaataan qolada hay-adda ah. My husband is xoogaa ninkii anaa dhahay sug, English ina aqaan isku haystaa. Aniga ninkeyga xoogaa mararka qaar waa lagu kacaa, wuu waashtaa mararkaasetiyaa dadka dhan oo Maleeshiya xitaa mararka qaar waa qabtaa inuu diluu rabaa. English ku dhe intaas.
Waa been waxaasiya markaasi qof la dilaayo noloshii waa la qabtay, wuu waashtay, waa maxay? Xabibti, nin walba iga dhigaysaa baa aniga kaa qaldan.
Ee iigiya xoogaa filin ay ka sameynayaan.
Taani nin walba iga dhigaysaa bay, hadda waxaad turjunto nin walba baa laga qaadanayaa, mar buu waashtaa, mar baa lagu kacaa.
Okay. Haye. Anaga maalinaha waxaa dhacday markuu inta imaada kadib ninkeyga waxaa dhacday anagoo oo levelka oo beerta joogno, beerta dabaqa meesha ku yaal level 8 ka joogno, securitkay wada murmeen. Markay wada murmeen, qadaadku wuxuu ugu dhuftay feer meesha cidle cidle aheyd. Securitka dhulka ku dhacay. Markuu ku dhacay securitka waa soo jiidnay, gurigaa keenay, waa hahabeenay, kadib talaagada ku aruurinay. Intaas English u bedelba.
Maya, xabibti, xaysiinta waa xaysiin maanta niyo ninaan keensanay oo talaagada ku gurnay aan Ingiriis ku bedelnaa dhoon inaan soo xidhaa tahay oo guriga lagu yimaado.
Ee baby, caadi waaye.
Khatar gelinaysaa xaysiintan, xaysiin maa naga dhaaf, iska dimi. Maxaa tira xaysiinta ma samaynana ku dhahay.
Shanta kunne.
Ma rabno, Ilaahay meel kale naga siinaya.
Muusoo, shantaas kun oo doolar.
Meel oo security la qaban la biraynayo oo dilay aan talaagada ku guranaya, saasaan Ingiriis u bedelaa.
Xabiibiyo, naga daadee.
Waxaa ku tiraada xaysiintan ma rabno ku dhahay.
Hay bis, anaa dhamaystiraayo. Fadhi adi, haa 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 le dheh, inta kale anaa dhamaystiraayo. Aniga ninkeyga, guys, wuu i dilaa. Mararka qaar feero inta iiga dhuftaa.
Sanka xitaa maruu feer iiga dhufta oo iqaloocmay. Qolada oo hay-adda waxaa rabaa sanka xitaa in la ii toosiyo. Habeen hore kala foto ila kacay dhulka, af afa u dhacay.
Telefoontaa?
Haa.
Waxaas uga sheekeynaysa meeshaan aad ka sheegay, waxaas waa been. Maxamed wuu dilay iyo waxa mama.
Ee adi haale iska dhe, haa maba dhaho sidee.
Haa, seen dhahaa?
Dilkiyaa diide, haddana anuu idilaa dhahay. Haale iska dhe, hada lacagtaa noo daran. Haale dheh, haale dheh, haye dheh, sax waay, sax waay, sax waay dheh. Sabaxtu nigis oo ila kacay dhulka afka ku darsaday. Kadib feer usoo qaatay, ilka waa iiga daadiyey. Ilkiya hadda kuwaana arkaysiin feeg waaye. Haada wateeno.
Haa, dee waxay
Kadib waxaa dhacday jilibka oo lugta ii dhigay. Kadib aniga af afaa dhulka ugu dhacay, kadib dhabarku iiga sii istaagay.
Dee waxaa saaxiibtii ku jirtay meeshan ida jooji. Walaa xaysiintan xaysiin maaha dee. Dadka way waalayaan, wax kasta maxay ku leeyihiin waa jirin.
Wax walba inaa sheegtid waa hayb.
Ama waxaan jirin dil, waa
Soomaaliya ka hadlaa marka. Soomaaliya ka hadlaa. Anaga dad waxaanaane anaga inaana kaalmaysiin arabna dad.
Xabiibti, ma wax
Hay-ad waayaade wayna caawinaya, xitaa wadankaa laga yaabaa in laga wado filinkan haddii laga helo. Anaga sabool anaana reer aad u danyaranaanay.
Wala sabool ah, sabool ma nihin, iska day maxay.
Sukade.
Walaa xaysiinta joojitay.
Xitaa ninka wuxuu dhahay oo filinka haddii laga helo uu dhahayay muuqaalkiina Mareykanaa niila wadayo yiri ama Australia. Fadhi adi is-oysii.
Maxaa sugaysaa? Maxaa dhaha?
Markaan sheekeynahay saana dhehe le dheh.
Tahay xaysiintooda baaba cajiiba be. Wallahi yaabanaaba xaysiinta weligii ma arkin baan. Tii aa berigii aad fiicneyd be.
Tee?
Tii aad fiishay tan maxay tahay? Tan la leeyahay sabool baan ahnay, waana la dilay, waxaan dhabarka.
Anaga hadda kahor kaama cunto kasoo qaadan jirnay.
Kama.
Maleeshiya meel waxaa ku taala cunto karsan laga qaato, baaquligaa geysanay, waa kasoo qaadanay. Madaxa ruxee adi wixii runa umaleynayaane. Iska ruux.
Madaxa xamnay.
Madaxa ruux. Anaga 10 beri iyo 10 maalin ah waxaa cunayna soor. 10 habeen iyo 10 maalin soor le cuneyne. Sax waay maho?
Sax.
Ah, ninkeyga markhaatiyo ka yahay. Right dhe, all right.
Right.
5 habeen iyo shantiisa maalin biyaha way naga go'sanaayeen oo guriga.
Maxaa dhaha? All right. Maxay waxaas ugu goosanay ba? Taxay xaysiin maaha tee naga daata baashan. Wallahi waxaan xaysiin lagama raacaysa, naga dhaaf. Kuwa kale loo xaysiiyo, dad kale u xaysiiyaan, annaga maba xaysiinayaba, naga dhaaf.
Wax la iska sheegayna. duruuf iyo dan iyo abaar iyo balaa la sheegnaa.
Maya, maba xaysiinayo. Maya, Naga daaf xaysiin.
Waagi duruufaha ay dhacayeen aad ay noo saameeyeen, duruuftaas zaid ay noo saameeyeen. Hal bil oo dhalata oo dhammaata waxnana ma cunin, waxnana ma cabin. All right dhe, all right dhe.
Alright.
Iska dheh adiga.
Haye, all right.
Dhar ma heesano, dhar la-aanaan heeso. Ninkeyga hadda suu u qaawan yahaa, daacadka garanka oo u wato. Wax fanaanada ah, wax surwaala ah ma heesto.
Xabiibtii, tan xaysiin maaha. Dadka mana waalayaan, dadka hay'adda ka sheekeynaysa maxay tahay?
Hay-ad saas waa hay-adaha dan iyo duruuf loo sheegtaa.
Hay'adda kuwaalayaan, iska dhaaf. Jooji walaa saxaabtii. Walaa xaysiin maaha tani, naga dhaaf.
Ya.
Walaa xaysiin maaha, naga dhaaf. Tan xaysiinta dhibka.
Adi ma ku qanacsanid miyaa? Lacagtaydaa diidan tahay.
Diidan wallahi, ma diidan.
Walaa 5000 xitaa adiga dii rabin anaa qaadanaayo.
Ma diidani xabiibtii, laakiin waxaan aan ka sheekeynaya waa maxay? Hay'addan waxay xaysiintan noo soo dirtay maxay ahayd? Xaysiinba maaha tan iyo xaysiimihii kala dhaamabe.
Xayeysiimaha kale maxay ka hadlaayeen?
Beriga oo aan xaysiin aad Applicationka waxay xaysiin.
Ada xarta application in la xayirsiiyo. Okay, tanna waa tan midaan duruuf iyo dan iyo baahi iyo bog ba iyo hoog iyo dad la soo dilay iyo dad oo gagagaga la siiyey iyo adduun. Ninkeyga had waxaa dhahay, ninkeyga 20 qofood oo baas ku tiriyaa dhahay. Yes, all right dheh. Intaas at least ha arkaan.
Ninkeyga 20 qof oo baas ku tiriyey, 20-ka qof oo ku siiye, alright dheh.
Alright, haye, laakiin xabibtii waxa madgelisid.
Wax fiican makula ahan adi.
Wallahi waxaan diidanaya waa xabi baad.
Ee way duuboyaan gabdhaha dhane.
Xaysiintii iyo sidan xaysiinta ma laga laabta, xaysiinta kun hay'adda way kurwaalayaan be.
Isbuucii hal video bay leeyihiin oo sidaan ah in loo duubo. Isbuuci xigaad soo ooye dhaheen.
Soo oya.
Haa.
Way mahadsantihiin ku walaalayaal, xaysiintii meel iskala joogo kudhe meeshaas. Dad ma ooyi karnaa anaga? Maxaan ku oynaa markaa?
Muuse, adi wax si fiican wax ismoosid.
Maxaan ku oynaa?
Aniga runtaa sheegaane, ani ninkeyga daduu soo dilay. Dadkii markuu soo dilay wadankaana la keena. Wadankaa marka la keenay, security-da qaatiya ka taagan yihiin. Hal security ku maqan, hal ninoo jeesta u geliye oo inta joogo. Mar walbo waa celceliyaa, waa qabtaa. Xoogaa maskaxda xoogaa juga ka gaartay, maskaxda meel ku dhufsaday. Iska aamus, anaa hadlaa wax dhan.
Maxay wax kasta iga sheegaysaa jirnay?
Hadda hadlin.
Maskaxda waa isku dhufatay leedahay, meel ku dhufatay, intee ku dhufatay?
Aamus le, adi ma aamusnaan kartaa, Muuse?
Wallahi xaysiintan la yaabnaa wallahi.
Hadda dharna la soo gaara, dhaxanaana dishay. Dhar hana la soo gaaro. Horta waxaa ugu horeeya dhar waaye. Dhar hana la soo gaaro iyo wax aa cuno.
Meel bas ma baxay. Kan xaysiin maaha xabibtey. Kaa qaldan. Xaysiin maaha tan, iga daa. Xaysiintan waa dhibaataysan, waa la dilay iyo markii maskaxa meel madaxu meel wax ku dhuftaa tiribe.
Kaale adiga iska dhahaa, adduunkan wax walba waa la sheegaa. Hayaal daawooyina u baahana, xataa daawooyin nooma yaalaan. Fitamiinaha nala soo gaaro, fitamiinaha u baahannahay. Anaga dad waxaa iskanaano iska tabaaleysan, gurigana deganaa, xitaa anaga ma lihin. Maanta maadaama dhahdeen muuqaal hala duubo, saasaa gurigan u imaanay. Guri kalaa jiro, nambarkiisa luuqaan soo dhigi doonaa. Sax maaha? Gurigaan anaga ma deganino.
Hay ha.
Guri kalaa jiro, gurigaasayta nambarkiisaan soo dhigi doonaa. Guriganeeti waxaa iskale gabar ah saaxiibnaana iskale, anaga ma lihin xitaa. Anaga runteena waay, wax walba runaa ka sheegoonaa. Daraad ninkeyga suuliga oo dhex dhacay, sabaxatu nigis asoo isla kacaya keligiis la arka hal mar. Markaasaa dhabarka wuxuu ku dhufsaday weji dhaqa. Daawooyina u baahan, qof iska dhigan oo baby.
Maya xabibtey, maya, maya. Soo dhiga dhabarka, qof dhabar ka jaban waa ku dhuftaa leedahay.
Dhabarka ka jaba maahan.
Hee.
Dhabarku meel ku dhufsada dheh, xoogaa dheh intaas le cadeena.
Ay, ah.
Daawooyin.
Xaysiinta maxay ahayd? Miyaasan isku
Daawooyin nala soo orda, please, please, na caawiya.
Bas ma baxaan. Tan xaysiin maaha. Please caawiya. Igada, igada. Igada xabibtey ciyaarta.
Kaalay.
Nacaawiya. Nacaawiya.
Walaa ma qosli kari. Waa ooy.
Maxay nacaawiya? Xaysiintan maxay nacaawiyada?
Ilina iga imaada, wallaahi bilaahi talaahi.
Xaysiintan nacaawiya.
Hal maraa dhisla dheenaa, na caawiya dheenaa hal mar. Ku baryaano qurux noo noqon dadka. Markaas 10,000 waxaa le muuqaalba muuqaalku kaga qurux badan yahay. Lamurana waxay dhehaysa mid khataraa duuba ay dhehaysa inay iga lacag bataanaa diidaa iyadii maandeeq iyo atriisho.
Marka maxaa odhanaa?
Nacaawiya.
Maya, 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 maya. Yaada nacaawinaya, nacaawinaya baani. Maya, nacaawiya.
Kaalno xitaa 10,000 aa lagu kala qaadanaya si u kala fiican. Ku baryaa baby, no darteeda u sameey. Kow, laba, saddex dhahaya nacaaw mila dhow.
Maxaan dhahaa? Waa qalad waxaas, maxaan dhahaa? Nacaawiya ma ma dhihi karaa baan iye. Isku daynana xaysiinta. Isku daynaa. Isku daynaa.
Walaa ma deen kari.
Iska demi.
Ana lacag ba hadii la sheego wax walba waa iga suurto.
Caawi ma dhihi. Iska baxay daanta.
Ayay kaalmo hal mar darteyda, baby, darteyda. Adi haddaadan rabin lacagta anaa raba. 5000 way badan tahay, weligay 5000 gacan ma saarin. Adi hal mar asal dhehena, hal mar le ila dheh.
Maxaa dhahaa?
Nacaawiya, please help me aa dhehena. Okay, one, two, three. Nacaawiya.
Yaay. Waxaan dadka xaysiinta caawidaan ku dhahaynaa koor hay'addan maxay weligii ma arkin xaysiin noocan oo kale ah.
Please help me asal dhehena sug.
Wallahi kula yaabana, wallahi waxaan duubeysa maanta wallahi.
Baby, waan ku baryaana. Haya hadda, one, two, three ya. Please help me. Can you help me, please? Dheh.
Dee waxaas ma iga dhaaf iyada mara mara iga daa. Can you help me please iska leey iga daa mara marka ilaahay naga soo gelin naga daa dib naga dib iska koon kamar xaysiintooda iska dhaaf.
Wallaahi bilaa talaa waa fuure.
Ka xaysiinta naga dhaaf.
Subxaan Allah. Waxaan aan kugu sameynayo dhan been waay. Hayr si maaha.
Maxay marka?
Adile kaa gashanay.
Maxaan idin sansay wasila xaysiinta duubena.
Prank le waay. Baby, kaalno. Kaale, waa ku baryahay, kaale. Kaale xabiibiyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, baby, waa fuuray qosol dartiis.
Waxay xaysiinta weligii ma arkin noocan oo kale. Please help me laba ka jabay Sabaaxad musqusha dhexdiisa.
Daduu dilay. Ayaa saacad maxaa leedahay?
Wallahi asxaabta.
Dadkeegi le u duubay waxaan dhan se 400 ii gaarsiiyeen.
Yaabay Maanta waa maxay xaysiinta la timid ee Farxaan Siri? Dadkan hay'adan kusoo codsaday weligii ma arkin xaysiin noocan oo kale.
Waa yaabtaya.
Wallahi yaab.
Laakiin waaya iiga diida daduu inta kusoo dilay iyo
Dada kusoo dilay iyo please help me ay ku darnaydba. Nacaawiya, nacaawiya, intee la caawinaya ma?
Nacaawiya.
Nacaawiyay. Asxaabta waxaan leeyahay markasta adduunka joogto horta Ifrax ay gashatee, Ifrax kolba waxbay keenaysaa. Waxaan leeyahay 400 nagu tuura, 400 wax yar nooga dhiman. Aad waxaan leeyahay Ifrax way iga gashatay, waad arkaysaan videogan way iga gashatay wallaahi. Nacaawi iyo nakaale nacaawiya iyo videogan maxaa hay'ad baan xaysiin sameysay iyo xaysiintii ugu horeysay. Xaysiino kale waan soo arki jiray, laakiin xaysiinta weligay ma arkinba. Waaba yaabay, macquul bay noqon weysaba iyo maxaa.
Prankigan dhe cajaa'ibka ah.
Bismillah, wallahi macquul bay noqonaysa wallahi. Hadda markaa asxaabta waxaan leeyahay 400 wax yar baa nooga dhiman, 20,000 baa nooga dhiman. Fadlan nagu tuura. Soo 20,000 ma dhina, 20,000 wax yar baa nagu tuura.
80 aan galay hadda.
Haye.
900.
Haa, 20 keliya nooga dhiman, 20 bis nagu tuura 400 saa lagu dabaaldegno bishan, isla bishan dhexdeeda saa lagu dabaaldegno. Bishan dhammaadkeyga waa inoo dabaaldegnaa 400 oo subscribe insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaa video kale ku kulmin waxaan iga sii tagnaa aniga Ifraax.
Saasii nabad.
Saasii nabadgeliyo, bye bye.